Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa CNA TV. Waxaa la soo gaaray hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka. Warka waxa uu diyaar ah anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Urur cusub oo ka shaqayni doona nadaafadda badda ayaa waxaa lagu daahfuray magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay madax ka socota laanta Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka iyo safiiro. Gabar yar oo la nool cudurka kansarka kuna nool magaalada Baydhabo oo la hadashay TV-ga CNA ayaa waxa ay muslimiinta ka codsatay in ay soo caawiyaan. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Daawadayaal, qodobada wararkeenna oo faahfaahsan: gabar yar oo la nool cudurka kansarka islamarkaana ku dhaqan magaalada Baydhabo oo la hadlay TV-ga CNA ayaa waxa ay muslimiinta ka codsatay in ay soo caawiyaan. Warkaasi oo faahfaahsan magaalada Baydhabo waxay nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Mukhtaar.
Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu qadaro waa lagu samraa, waxaana kuu sugnaaday imtixaan Allo ku fiirinayo samirkaaga, kuumana waayin wadda aad kaga bixiso dhibta markaasi ku haysa. Mukhtaar Iidow waa aabe gabadhiisa curadda ahi uu asiibay xanuun muddo hal sano ah, marba uu cisbitaal la tegayey, magaalooyin badan uu maray, isagoo hadba cisbitaal horle uu la marayay, balse intaaba waa uu ka waayay cid u sheegta waxa uu yahay cudurka haya gabadhiisa. Cisbitaalkii ugu dambeeyey uu geeyey gabadhiisa waxa uu ahaa cisbitaalka Digfeer oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ayaa dhakhaatiirtii joogtay markii ay baareen waxa ay aabe Mukhtaar u sheegeen in cudurka haya gabadhiisa uu yahay kansarka, waxayna kula taliyeen inuu qaado dhakhtar dibadda ahi.
Liibaanga jeedan dhacaanga ku qaaday, sidoo kale dhacaan markaan ku qaaday isuun waaray isla go'aankii ha ku deeri isuun waaray banaanku meelin walba man ku qabdo korno. Marka may arday kii bogaadiyaanay eray inuu nugtun banaanka si degdegeedan ka raadiyada.
Nuurto Yari waa gabadha xanuunsan, waa 13 sano jir, aabbaheedna danyar uu yahay. Kansarka kaga dhacay sida aad aragtaan lugta bidix, dibad mooye dal aan waxba looga qaban karin, sida aabba Mukhtaar ay u xaqiijiyeen dhakhaatiirta. Nuurto waxa ay rajo ka leedahay nolosha. Waxa iga sheekaysay markii xanuunka uu ku bilowday iyo sida uu ugu fiday.
Kasyar hadan hadareer dhudhuujay safadaasi kaskasle bararteen.
Nuurto Yari mar haddii ay bugto, waalidiinteedana ay ku noolyihiin halka aad aragtaan, nolol maalmeedkoodana uu iska adag yahay, inaysan heli karin dhaqaalo gabadhooda dhakhtar dibadda loogu qaadi karo. Ishiina ka markhaati ah oo aad arkaysaan xaalka nolosha waalidka Nuurto. Kol hadday saas tahay, siday dhakhtar uga heli karaan curadooda? Waatan hooyada dhashay Nuurto oo bulshada Soomaaliyeed u jeedisay baaqani.
Ni muslimiinta wal alla walayla nin gobada kor nin gobada fadaan kaam oo barakaa ee deganin lanyari laare kaamkana. Markan hal 2 sano oo kale fadhi. Markan reeja nogdan hal sano iyo barasada ata ya injeeda hal sano iyo barmaabil dhamaysan, laakiin hal sano iyo baranjeeda. Markan maxadaama yeeda oo sanagata Ilaahay karadidi ni wal alla walay muslimiinta nin gobada kortana nin gobada eeda dareen koleyna dareemada wal Ilaahay isku sheeni horta bani aadam ma qaadayaan. Markan ree intii meeli meel alla meeli daawo laku hal koro nani la qaabalo iyo fadaan horta.
Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga CNA, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa golihiisa wasiirada isku shaandhayn ku sameeyey. Warkaasi oo faahfaahsan magaalada Beledweyne waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Daa-uud Xaaji Ciro, afhayeenka madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey wareegtadan wasiirada cusub lagu magacaabay, sidoo kalena kuwii hore qaarkood xilka looga qaaday.
Wasiir 1, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow, Wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. 2, Xildhibaan Cabdulqaadir Cismaan Cabdisalaam, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. 3, Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. 4, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. 5, Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle Isgow, wasiirka beeraha iyo waraabka. 6, Xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Jenyo, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska. 7, Xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin, wasiirka biyaha iyo macdanta. 8, Xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 9, Mudane Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 10, Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, wasiirka diinta iyo ooqaafta. 11, Xildhibaan Axmed Cumar Gaabow, wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta. 12, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Sambuur, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasiir dowlo. 1, Xildhibaan Cabdisalaan Gacal Cadow, wasiiru dowlaha shaqada iyo shaqaalaha. 2, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdikariim Warsame, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 3, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare. 4, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali Carab, wasiiru dowlaha dhallinyarada iyo isboortiska. 5, Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Colombo, wasiiru dowlaha warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka. 6, Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali Maxamed Dheere, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka. 7, Xildhibaan Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, wasiiru dowlaha amniga gudaha. 8, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha. 9, Xildhibaan Cabdulaahi Cosoble Barre, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasiir ku-xigeen. 1, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka. 2, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow Khayre, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. 3, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo isboortiska. 4, Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Diiriye, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. 5, Xildhibaan Maxamed Cali Xuseen Geelsuge, wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka. 6, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurka iyo federaaleynta. 7, Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha. 8, Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi, wasiir ku-xigeenka biyaha, tamarta iyo macdanta. 9, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. 10, Xildhibaan Maxamed Digaale Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka. 11, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Qaasim, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. 12, Mudane Xasan Cali Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. 13, Mudane Cabdirashiid Cali Cadow, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 14, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Mooge, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Alle ayaa mahad leh. Wareegtadan waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Dr. Maxamed Cabdiwaare, waa uuna saxiixay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Ganacsatada Soomaalida ah ayaa waxa ay ka cabsi qabaan in uu saameeyo shuruucaha cusub ee isticmaalka aaladda WhatsAppka. Warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya Siciid Aadan Raage.
Shirkadda WhatsApp ayaa ka xadidaysa dhammaan macaamiisheeda inay halkii fariin dadka la wadaagaan in ka badan shan jeer. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalo lagula tacaalayo wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo WhatsAppka iyo boggeeda kale ee la xiriira oo ay leedahay shirkadda Facebook.
Facebook ayaa arrintan ka hirgelisay dalka Hindiya 6 bilood ka hor. Tallaabadan ayaa la qaaday kadib markii ay waddankaas ka dhaceen dhowr fal oo dadweynaha ay ku dileen shakhsiyaad, waxaana soo baxay warar sheegaya in falalkaas ka dhasheen warar been abuur ah oo lagu faafiyey WhatsAppka. Ilaa iyo haatan dadka isticmaala adeegan ee ku sugan wadamada kale ayaa isu gudbin karay fariimaha ilaa 20 jeer. Sharciyadan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda WhatsApp ayaa looga dhawaaqay xaflad ka dhacday caasimadda Jakarta ee dalka Induneisiya. Dalka Induneisiya ayaa waxaa ka qabsoomaya bisha Abriil ee soo socota doorashooyinka guud. Shirkadda WhatsApp ayaa u sheegtay BBC da in go'aankan ay qaadatay kadib markii si taxadar leh ay u qiimaysay natiijooyinka baaritaan ay ka waday dalkaasi muddo sanad barkiisa. Xadidkan ayaa si xoogan hoos ugu dhigay fariimaha la isu diri jiray guud ahaan caalamka, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay WhatsAppka. Arrintan ayaa qayb ka qaadan doonta in WhatsApp uu xoogga saaro fariimaha gaarka ah. Waxaan sii wadi doonaa dhegaysiga jawaabaha aan ka helayno dadka isticmaalo ee macaamiisheena ah. Muddo kadib waxaan raadin doonaa qaabab cusub oo wax looga qabanayo guud ahaan isticmaalka adeegan. Ku dhowaad 256 qof ayaa iska diiwaan gelin kara group kasta oo WhatsApp ah. Marka la sheekaysanayo, hal qof oo keliya ayaa haatan fariimaha la gudbiyo lasii wadaagi kara ilaa 1280 oo ka mid ah dadka gruubka, si ka duwan 5120 oo qof oo uu horay u awooday inuu fariinta u diro. Hase ahaatee, weli ma jirto si loo joojin karo dadka fariimaha helaya in ay sii diraan fariimahaasi in ka badan shan mar oo kale. Xadidkani ayaa imaanaya xilli adeegyada shirkadaha WhatsAppka iyo Facebookga la baarayo dowrka ay ka qaataan baahinta wararka been abuurka ah ee baraha bulshada la iskula wadaago. Toddobaadkii lasoo dhaafay, shirkadda Facebooka ayaa ku dhawaaqday inay xirtay 500 oo bogag iyo koontiyo isugu jiray oo si sharci darro ah uga qayb qaadanayay faafinta wararka been abuurka ah ee gudaha dalalka bartamaha Yurub, Ukraine iyo dalal kale oo ku yaala bariga Yurub. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday Facebook inay shaqaalaysiisay koox xaqiiqo raadin ah oo fadhigeedu yahay Britain si sharciga saxda ah ee Facebook loo waafajiyo wax walba oo baraha bulshada galaya. Siciid Aadan Raage, CNA TV.
Urur cusub oo ka shaqayni doona ilaalinta nadaafadda badaha ayaa waxaa lagu daahfuray magaaladani Nairobi, waxaana ka soo qayb galay safiiro iyo madax ka socota Qaramada Midoobay.
Waxaa hoteelka Intercontinental ee magaalada Nairobi lagu soo bandhigay urur madax bannaan oo si iskiya uga shaqeeya hagaajinta deegaanka iyo ilaalinta wasaqda agagaarka xeebaha. Shir jaraa'id oo si wadajir ay u qabteen xidhiidhyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka, ambasadoro iyo danjirayaal caalami ah ayaa lagu lafaguray arrimahaasi.
Tanzanian young guy that I've read that he was able to come up with a home ground initiative using plastic as an alternative to paving. So that simply means that the collection of those plastics and come up or participate on infrastructure is good for Africa. It might be lesser than the paving that we are having in that particular. How do we share those initiatives, including the boat one?
Bahda saxaafadda oo su'aalo weydiisay ku saabsan sidii looga ilaalin lahaa deegaanada xeebaha bacda iyo waxyaabaha ka samaysan balastiga ayaa waxaa ka jawaabay mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay.
2018 is remembered as the year we spoke more about plastic pollution than ever before. I see this year that we demonstrate how we make choices differently to make a difference. My sister here always reminds us who work in the UN that we have to focus on education, on implementation, on translating ideas into action. And I think what Flipflopi Initiative symbolizes, it builds on what, for example, the Kenyan government has done in terms of banning single-use plastics. Let's look at the facts. Why plastics? As others have mentioned, we are drowning in plastics. At least 8 million tons flows into our seas every year. We recycle barely 9% of the plastic we use. And we have heard even more about the stories of fish and whales that have been caught with plastic.
There is a question, of course, about precedent for this thing. Nobody's ever built a boat out of recycled plastic before. So the question of How do you certify something like this where you don't have a precedent, where you don't have legislation, is a complicated one. And we're very optimistic that we've had tremendous support from the government in terms of how excited they are of this. There is still issues that need to be answered. That does not in any way take away the fact that it is not seaworthy. It's just, and any innovation like this will have people will turn around and say, "Well, we don't know how to compare this. What do you compare it to?" It shouldn't stifle the need for innovation, particularly in this day and age when we are at the height of environmental catastrophes. We have to embrace innovations that address environmental issues, and we have to stop marking things based upon a dollar of profit and loss.
Ugu dambaystii waxaa lagu soo gebagabeeyey ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka ku dhow dhow xeebaha inay si wada jira uga qayb qaataan saxaafadda iyo weliba Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amar ku bixiyey in la hormariyo bixinta kaarka aqoonsiga ee loo yaqaano ID-ga. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegeysa Iqra Cabdulaahi.
Dhammaan shacabka Kenyaanka ah ayaa loo diiwaangelin doonaa qayb kombyutara ah, iyadoo uu qof walibana la siin doono lambar. Lambarkaasi waxaa ku kaydsanaan doono dhammaan xogta qof kasta oo muwaadin ah. Arrinkan ayaa looga golleeyahay sidii loo ciribtiri lahaa dembiyada iyo weliba sidii loo ogaan lahaa dadka wata ID-yada aan saxda ahayn ee been abuurka ah. Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in lambarada la siin doono magaca Huduma Number.
My administration will complete a central master population database, which will be the authentic single source of truth on personal identity in Kenya. And this database will contain information on all Kenyan citizens, as well as foreign nationals residing in our republic. For each registration, the National Integrated Identity Management System, better referred to as NIMS, will generate a unique identification number that will be known as the Huduma number.
Hogaamiyaha ayaa sheegay in diiwaangelinta la samayn doono markii ay dhammaato tirakoobka lagu sameynayo shacabka guud. Qof walibana intaa kadib waxa uu yeelan doonaa meel xogtiisa aqoonsiga laga tixraaco. Isaga oo maalinimadii shalayd ka hadlay magaalada Mombasa ayaa waxa uu sheegay in xarunta xog aruurinta ay hayn doonto dhammaan xogta iyo wararka dadka ajinabiga ah ee dalka ku sugan.
Dalka Thailandna waxaa laga xusayaa amaba xus loo sameynayaa dadkii ku waxyeeloobay daarta Dusit D2, hoteelkii ku yaalay, dadkii ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday caasimadda dalka Kenya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegayaa waryahayaga Baasha Cumar.
Muwaadiniinta waddanka Thailand ayaa shaaca ka qaaday in waddankooda ay ku xusi doonaan 21-dii qof ee ku dhintay weerarkii argagixisa ee lagu qaaday daarta Dusit 2. Hoteelka Dusit ayaa waxaa laga lahaa waddanka Thailand. Xuska baroordiiqda ah ayaa lagu qabanayaa caasimadda Thailand ee Bangkok. Shacabka Kenyaanka ee ku nool waddankaasi Koonfur Bari Asia ayaa ka qayb gali doona baroordiiq loo sameyn doono dadkii ku la'day weerarkii daarta Dusit D2. Dad gaaraya ilaa 21 qof ayaa ku dhintay weerarkii lagu qaaday daarta Dusit ee bartamaha Nairobi, halka ilaa iyo 28 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Lix qof oo hoteelka ka shaqaynaysa ayaa ka mid ah dadka lagu dilay weerarka, tani oo keentay in waddanka Thailand lagu sameeyo baroordiiq lagu xuseeyo magaca shaqaalihii hoteelka. Baashi Cumar, CNA.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga idil war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka oo si toosa idinkaga imaanayay CNA TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Aniga iyo farsamadaba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.